Waa sheekada ku saabsan dharbaaxada xanuunka badan ee gaartay ciidamada cadowga ah oo ay warbaahinta reer galbeedku dafireen. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay sheekada rasmiga ah ee ku saabsan cashadii geerida isku beddeshay saldhigga Golani ee ku yaalla koonfurta magaalada Xayfa, xaafad la yidhaahdo Binyamini. Guutada Golani waxa ay ka mid tahay guutooyinka ugu awoodda badan ee ka tirsan ciidamada cadowga Israel, waxaana guutadan ay ahayd guutada soo abaabusha duqeynta saacad kasta lagu hayo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee gudaha marinka Gaza. Haddaba, sidee ayuu isku beddelay jawi casho ku bilowday oo farxad ay dhiganayeen ciidamada cadowga Israel ee ku sugnaa saldhiggan ku yaala koonfurta magaalada Xayfa ee la yidhaahdo Golani? Diyaaradaha Xisbullah ayaa u dhigay cashir aysan filayn ciidamada cadowga Israel, kuwaasoo u fadhiyey waqti nasasho iyo qaadashada cashada, waxaana Xisbullah mar qura ay garaacday saldhiggan iyada oo sawirka sida ka muuqatana uu isku beddelay jawiga. Sawirro iyo muuqaalo ayaa lagu baahiyey baraha bulshada sida barta Twitterka X, halkaasi oo ay si toosa ugu baahiyeen dadka taageersan ururka Xisbullah iyo sidoo kale guutooyinka Cizzadiin Al Qasaam. Waxaana sawiradan iyo muuqaalada la raacinayay hashtag rasmi ah oo ku saabsan guusha shacabka Falastiin iyo sidoo kale garabka ay siisay Xisbullah walaalahood Falastiin. Tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023, jab noocan oo kale ah weli ma gaarin ciidamada cadowga Israel, kii shalay oo 13ka Oktoobar ah 2024 gaaray. Maalintan Israel waxa ay uga dhigneed maalin ay waayeen halyeeyo iyo saraakiil muhiim u ahaa. Inta la xaqiijiyey 100 askari oo Israa'iil ah ayaa hal goob laga qaaday, halka warbaahinta reer galbeedkuna ay dafirtay warkan. Al-Jazeera ayaa soo qaadatay maqaal dheer oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay saldhigga la yidhaahdo Golani ee ku yaalla koonfurta magaalada Xayfa. Tirada askarta dhimatay oo aad u badan ayaa sidoo kale la shaaciyey inay kor u dhaafayaan ilaa boqolaal iyo boqolaal. Dhaawaca ilaa maanta la xaqiijiyey ee saldhiggaas waxa uu kor u dhaafayaa ilaa 200 oo askari. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo tan gudaha Israel ay dafirtay sheegashada warka ku saabsan in xasuuq uu ka dhacay saldhigga Golani ee ku yaalla koonfurta magaalada Xayfa, xaafad la yidhaahdo Binyamini. Dadka wax ku qora warbaahinta X ee baraha bulshada ayaa soo qaadanaya sawirada Xisbullah, iyagoo sheegay in guusha Xisbullah ay gaartay ay ka dhigan tahay guul ay gaareen dagaalyahanada Ciisidiin iyo shacabka Falastiin. Fariimahan ayaa ahaa kuwo si rasmi ah loogu laabqaboojinayay shacabka walaalaheen ee Falastiin, iyo sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay daciifnimada cadowga iyo fashilka ku yimid saldhiggan oo ahaa kii laga soo abaabuli jiray weerarada sida ba'an loogu xasuuqayay muddooyinkii ugu dambeeyey haweenka iyo carruurta Falastiin. Dhinaca kale, nidaamka Iron Dome ee Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu noqday mid daciif ah, kaas oo gabay howsha dhaqdhaqaaqa marka ay maqlaan nidaamyada difaaca. Seeriga digniinta iyo wiligada ayaa toos looga daaray shalay magaalooyin ee dhaca koonfurta, waxaana la wariyey in xaalka uu yahay mid qasan. Ra-iisul wasaaraha Israel iyo shanta nin ee ugu awoodda badan golaha kiniisadka Israel ayaa weli la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen.